دخلت عملت فتنة، انت خليت
Soomaaliya aslanba way kala jarjarneyd, adigu waad soo gashay, Abi Axmed, oo fitnad baa kasii abuurtay.
الحرب ما بين بني قبيلة إسحاق وقبيلة الدارود في بونتلاند وقبيلة الهوية اللي منها حسن شيخ محمود.
Saddexdan qabiil isma rabto, dagaal bay iska xigaan. Waa qabiilada Isaaqa buu yiri rabo inay go'aan, qabiilada Daaroodka Puntland fadhida, qabaa'ilka Hawiyaha hadda madaxweynaha nala jooga Masar ka mid yaho Muqdisho fadhiyo, saldhigooda waa koonfurta. Waa lagu kala bartay.
في المركز ناحية مقديشو. فأنت النهارده بتعمل على استغلال فرقة الصومال.
Fa adiga Abi Axmedow dadkaa kala jihaysan oo isneceb baad yacni ka faa'iidaysanaysaa inaad kala sii dirtid.
والنزاعات العشائرية اللي في الصومال والنزاعات الانفصالية اللي في الصومال.
Laannu ayaga qabiil ahaan isma rabaan, way kala go'ayaanna.
فدي ميزة استراتيجية عند أبي أحمد اللي هو بيخبط الصومال بعضه البعض.
Marka asagu Abi Axmed, because he is very smart, strategic ahaan buu intaan ka faa'iidaysanayaa dadkan colaadda ka dhexeyso oo israbin oo halka dad ah.
وبيخش هو من ورا داعم لبونتلاند، لصومالي لاند أو أرض الصومال وللإسحاق. إحنا في مصر
Isagu marka gadaal buu kasoo maray Soomaalida, wuxuu iska dhigayaa inuu garab uu siinayo qabiilada Isxaaq iyo Somaliland. Maqal.
الحل الثاني اللي هيكون صعب جدا انك تعمل بقى انت قاعدة عسكرية
Xalka labaad oo haddaan masaarinahay oo adkaanaysa buu yiri waxaa weeye
في الصومال.
Waa inaan sal military ah aan ka helno xeebaha Soomaaliya haddaan masaarinahay.
انك تعمل زي تركيا، تركيا دخلت عملت قاعدة عسكرية هناك، بس عشان
Sida Turkidoo kale waa inaan sameynaa haddaan masaarinahay oo saldhig bay samaysatay kii Muqdisho weeye. Annakuba waa saldhig baan ka samaysan karnaa Soomaaliya.
أنا أخش اعمل قاعدة عسكرية في الصومال، مكانها الطبيعي هيكون جنب أرض الصومال، فلازم يكون في بونتلاند.
Marka annagu haddaan saldhig aan yani idhaahno waan samaysanaynaa, meesheeda dabiiciga ah waa inuu ahaadaa meel ku dhow Somaliland. Meesheeduna dabcan waxay noqonaysaa Puntland. Maqal.
عند سيد عبد الله ديني، سيد عبد الله ديني رئيس إقليم بونتلاند. بونتلاند من الدارود، والدارود يعني ليهم امتداد كبير قوي في اوجادين، وبونتلاند حليف بشده لاثيوبيا، وعنده مشاكل كبيرة مع الحكومة المركزية الصومالية ومع حسن شيخ محمود، وعنده مشاكل عظيمة جدا مع بني إسحاق ومع الاسحاق ومع صومالي لاند. دول عايزين ياخدوا لاس عنود.
Maqal. Wuxuu yiri Puntland Daarood baa iskale, Daaroodkuna ilaa Ogadeen joogaa, dhulalkan Xabashidu haysato. Puntland iyo ninkan isheeg dowladda federaal Soomaaliya iskuma fiicno, especially shakhsiyan Xasan Sheekh. Kamaan Puntland dagaalaa ka dhexeeya, iskuma fiicno asaga iyo Somaliland because waxay isku haystaan gobolkan dhexe oo ah, maqal, magaciisuu sheegay.
اللي هي في إقليم سول، وعايزين ياخدوا إقليم سناج في الشمال، عايزين
Sool iyo Sanaag baa la rabaa in lala wareego.
ياخدوا جزء كبير من أرض الصومال ويضموه لبونتلاند. وبونتلاند برضه يا جماعة يعني مستقلة، يعني شبه مستقلة، حكم ذاتي، فاهمني؟
Marka waxay rabaan dhulka marka wuu inay goostaan ay Puntland noqoto, dhinaca Somaliland ka baxdo. Dabcan wuxuu yiri gobolka Puntlandna waa gobolka anu go'ay camal buu u dhaqmaa.
وده عامل مشاكل مع الحكومة الفيدرالية، وبرضه الحكومة الفيدرالية عندها تحفظات حوالين ضم بونتلاند للاراضي بتاعه أرض الصومال، لأن ده بيعزز انفصال ما بقي من أرض الصومال، هو بيعزز انفصال ما بقي من أرض الصومال. هو
Wuxuu yiri dabcan taasaa keenaysa علشان Puntland waxay dareemaysaa mar walba inay madax bannaan tahay, taasa problem abuuraya ayaga iyo dowladda Muqdisho inay isku dhacaan, especially markay Puntland ay la wareegtay goboladan Sool iyo Sanaag ee kala goosatay Somaliland. That's why ninka Abiy Axmed halkaasuu kubadda dhigayaa oo halkaasuu ciyaarta ka wadaa isagana.
أحمد ولا في دماغه لا سول ولا سناج ولا لاس عنود ولا اي حاجة.
Ninkan marka Abiy Axmed, he don't fucking care about la Sool wala Sanaag wala Lascaanood, waxaasoo dhan qiimo uguma fadhiyo.
عادي، خلي بتوع يعني شرق أرض الصومال يدبوا في بونتلاند، وأنا اخد منها بربره، واخلي ما بقي من بني من أرض الصومال والاسحاق يبقوا فيدرالية واضمهم داخل اثيوبيا.
Marka wuxuu yiri aniga haddaan Abiy Axmed ahay, Itoobiyaanka maslaxadayda waxay igu jirtaa Puntland ha la wareegto Sool iyo Sanaag, I don't care, wax iga galay male. Somalilandna khasab bay hadhow aniga yani way hoos imaanaysaa asaga, inay asaga uu hadhow mucaawino ka raadsato, hadhowna dhinacan badda inay hadhow la wareegto Etoobiya, hadhowna Isaaqa inay noqdaan qabiiladaha hoos yimaada Xabashida.
Sida qabiiladahoo dhan iyo dadkii hoos ay qabsatay oo kale. Maqal.
فأبي أحمد بيلعب
Dabcan Abiy Axmed mukhatadkiisaa laga hadlayaa.
على الفرقة. عشان أنا أخش بقى واعمل قاعدة عسكرية في بونتلاند ناحية ميناء بوصاصو، لا، ده موال بقى صعب جدا.
Aniga marka Masri haddaan ahay oo aan rabo inaan dekad ka samaysto Puntland, wuxuu yidhi Masaaridu dhibaatooyin waaweyn bay waajahaysaa, waa inay shaqo ka qabataa dadkan. Maqal sida shaqa looga qabanayo.
لأن انت المفروض تبقى واقف على الحياد في كل النزاعات الداخلية داخل الصومال.
Laanu adiga Masaari haddaan soo galno idhaahna dekad baan qaadanaynaa, ka karaysanaynaa Soomaalida oo saldhig baan keensanaynaa askara Masriya, waa inaa dadkan oo dhan saa isku neceb oo israbin oo afarta holguban, waa inaa mid walba u dhexeynaa oo afaarahooda la gelin oo mid mid aan uga hiilin.
تماما، وتتفاهم مع كل الناس اللي موجودة داخل الصومال عشان ما يتمش استهداف القاعدة العسكرية بتاعتك زي ما ضربوا الأتراك. ما الأتراك عاملين قاعدة عسكرية هناك، بس اللي هي القاعدة اسمها إيه؟ يعني تحس ان القاعدة مكتوب عليها من باب المدخل قاعدة يا فرحتي. آه والله، كل 5 دقايق تتلب وكل شوية تتضرب، واتراك عاملين
Wuxuu yidhi because annaku Masaare haddaan nahay ma rabno inaan qaacidada ama meesha saldhigga askarta militariga haddaan samaysanayno, ma rabno, waa inaan Soomaalida o dhan la heshiinaa, aan meel dhexe u istaagnaa, afaarahooda aan gelin, korna ka warhaynaa. Ma rabno inay nagu dhacdo sida saldhigga askariga ee Muqdisho Turkiga ka samaysatay oo shantii daqiiqa la qarxiyo oo khasaaro uga dhacdo oo Turkidu halkaa lagu dilo. Annagu ma rabno askartayna ina dhib loo soo jiido oo la dilo haddaan masaarinahay, haddaan Soomaaliya lug la galno.
يموتوا. بتهبب انت بقى إيه كاتراك هناك ولا حاجة. فدي قاعدة يا فرحتي، فإحنا مش عايزين نعمل قاعدة يا فرحتي في الصومال. ده يقتضي إيه؟ من الآخر يعني انك تتكلم مع شباب المجاهدين، تخيل تعمل معاهم تفاهمات انك ما تتضربش، انك بره الصراع، انك مش جاي هنا ضدهم في حشد دولي ولا تبع أمريكا ولا تبع مش يعني انت جاي لاثيوبيا بس. تعمل تفاهمات مع شباب المجاهدين، تعمل تفاهمات.
Wuxuu yidhi number one haddaan masaarinahay maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa number one, wuxuu yidhi qolada Al-Shabaab inaan la fariisano, Arsenal waa la fariisanaynaa, waa inaan ka dhaadhicno, heshiisyo la xareynaa, inaan anagu aan u socon inaan ayaga jebino, dhibtoodana ma rabno, afaarahoodana ma gelayno, Maraykanna nama soo dirsan, Carabna nama soo dirsan, Etoobiyaanka keliya cadow aan u jeednaa. Markaa calashaan siday noo qarxin oo dhib noogu soo jiidin, wuxuu yidhi dadkaas waa inaan iska sasabnaa. Si fiican u dhageysta.
مع الناس بتوع المحاكم الإسلامية اللي لا زالوا برضو موجودين.
Maxaakiimta xataa Islaamka ayagana number two ayagana la fariisanaa oo la hadalnaa. Ha u malayn inay dhammaadeen, way joogaan, marmarna waxbay qarxiyaan.
بس موجودين وكانوا بيزحفوا ناحية بونتلاند، واثيوبيا ضربت بونتلاند
Dhinaca Puntland hadda ka horgeli lahayana waa lasoo qabtay.
قبل كده. تتكلم على الإسلاميين عامة، لأن الإسلاميين
Yacni inta wadaadada gardheerayaasha Soomaaliya oo dhan waa inaan miis kusoo fariisinaa buuri haddaan Masar nahay, sidaan nabadgelyo uga helno, dhib futureka nooga imaan sida Turkida loo gelayo, ile Turkida neetaa wadee saasaa laga wadaa.
عامة في الصومال.
Wuxuu yidhi waa inaan la fariisanaa oo idhaahnaa war adigu cadowgaaga Al-Shabaab haddaad tahay, maxaakim haddaad tahay, adigu cadowgaaga waa Etoobiya, ani cadowgaaga waa Etoobiya. Marka cadowgayga waa saaxiibkayga, labadeena cadowgana waa kan. Anigu ma imaan adinka, idinka uma gelayo, walaaba afaarihiina gelin, waxaa rabtiin sameeya Masar.
جربنا كل ده كلام ورسائل سياسية. على الأرض بقى انت هتعمل إيه في الصومال؟ إحنا ما لناش هناك الا حلين. لاند ناحية ميناء بوصاصو اللي في الصومال. فدي ميزة استراتيجية عند أبي أحمد اللي هو بيخبط الصومال لأن الإسلاميين عامة في الصومال اللي انت مش جاي ضدهم، انت جاي ضد عدو مشترك، واللي هو عدو عدو صديقي، والناس دول اعدائكم واعدائنا واعداء الصومال، وهدف مشترك هو واحد، هو اثيوبيا فقط. تقديم الدعم الاستخباراتي والدعم الراداري والدعم التدريبي لمواجهة الاثيوبيين فقط. وتتكلم مع بتوع بونتلاند.
Wuxuu yidhi xataa ma fahamteen meesha laga hadlay? Wuxuu ku leeyahay ani marka waxaan imaanay Masar haddaan ahay, asagu maraba dagaal inuu galo. Wake up to the reality, Somalia. Asagu diyaar dagaal uma imaan. Suu saldhigiisa askariga maxay tahay? Inuu askar Soomaaliya tababaro, inuu informationo istikhbaaraadku siiyo, inuu kaa caawiyo xagga basaasnimada, inuu diblomaasiyanku ataago, ku garab istaago, ama noqo dowladda Soomaaliya ama noqo xarakadda Al-Shabaab ama noqo goboladan is haysta, shantoodoo dhan buu u shaqeynayaa against Ethiopia suu asaga uga nabadgalo as a nin Masriya.
اللي انت برضو يعني مش جاي النهارده عشان تعزز حتة السطوه الفيدرالية على بونتلاند وتقليل يعني الميزات بتاعه الحكم الذاتي ببونتلاند، او انك جاي مع حسن الشيخ محمود ضد سعيد عبد الله ديني، وديني ده راجل بتاع اعمال قوي يعني، راجل businessman جدا يعني، فاهمني؟
Aniga Masri haddaan ahay, buu yidhi, marka ma imaanayo inaan Puntland u caawiyo inay gobolada Somaliland la wareegto, walaa inuu muxuu ahaa muxuu ahaa asaga iyo Xasan Sheekh dhex galo. Waxaasna anigu wax iga galay male. Wuxuu yidhi ninka Puntland xukuma nin businessmana weeyo, ciyaar ciyaar laguma galo.
وحتة برضو انك مش هتتدخل في حتة انك تخلي بونتلاند تهجم على لاس عنود وتضمها
Wax iga galayna male, lacagna xataa ma ku siinayo inay dagaallo isku qaadaan Soomaalida dhexdooda.
بقوة وتحط، فده كله يعمل لك مشاكل. وبرضه انت محتاج انك لما تيجي تعمل قاعدة عسكرية هناك تتكلم مع الحوثيين. ملوك باب المندب، ما هو انت كل دول، ما هو باب المندب ده بتاع مين؟ بتاع اليمن، بتاع جيبوتي، بتاع الصومال، بتاع اريتريا.
Wuxuu yidhi dabcan kamaana ma aha keliya Soomaalida, kamaana Xuutiyiinta waa ina la hadashaa inay in the future dagaalkaaga imaan, ku qarxin, ku dilin, laanu midfaca hortiisay taagan tahay. Laanu wuxuu yidhi dhinacan Baabilmandab waxay ka dhexaysaa Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Yemen. Marka wuxuu yidhi Yemenna hadda waad ujeedaanoo doome iyo dagaal iyo waxbaa socda. Marka iyagana waa inaan iska dejina haddaan masaaranahay inay iyaga usoo socon oo rabin dhib inaan u sameyno haddaan dekad ka qaadanayno Puntland.
الدول على باب المندب، انت المفروض تبقى مروق الدنيا دي كلها عشان يبقى ليك
Intaanoo dhan waa inaan iska nadiifinaa, buu yidhi, Eritrea, Jabuuti iyo Yemen iyo intaan halka xataa saldhigyada Puntland gelin.
قاعدة عسكرية امنه هناك ما اسمهاش قاعدة يا فرحتي. تقدر بقى انت من خلال القاعدة العسكرية دي ياه مكاسب جامه، مكاسب استراتيجية جامه. هتدرب جيش الصومال، هتعمل يعني ولاءات كبيرة داخل الصومال، هتحاول انك تهدي ما بين العرقيات هي عرقيه واحدة، بين القبائل والعشائر اللي موجودة في الصومال، ما تستعديش حد، تلعب دور ايجابي للدفاع عن ارض او وحده الصومال الكبير ضد اثيوبيا فقط. احنا عرفنا نعمل الصفقة دي يا جماعة بالمشهد ده، ده هيبقى بص بونت جيوستراتيجي جبار لمصر في القرن الافريقي، بس ده محفوف بالمخاطر.
Wuxuu yiri marka hadday noo hagaagdo intaasoo dhan oo gacanta kusoo dhigno intaasoo bala meesha joogto kada malasaajeeno, wuxuu yiri marka anagu waxay noqonaysaa gacanta ku dhigayna East Africa. Soomaalidu ma kala go'ayaan, Etoobiya waa iska edbinay, muxuu ahaa anaguna meel positive aan joognaa. Dabcan lacagay wax walbana waa laga helayaa dabcan, of course.
عوق العوق، عوق العوق فوق ما انت تتخيل. ده ممكن اصلا يعني ابي احمد يتكلم مع سعيد عبد الله ديني بتاع بونتلاند ويقول له ده انا امسي عليك بلاس عنود وبسول وبسناج، بس انت ما تفتحش اراضيك ضد ارض الصومال، وانا اتفاهم بقى مع ارض الصومال اللي انت الحتت دي اصلا يعني قبائل مشتركة ما بين الاسحاق وما بين الدارود، والدارود هناك اغلبية مش عارف في لاس عنود، وفي يعني اخلص من وجع الدماغ وخدها، وانا هديك حتة زيادة من ناحية اوجادين تبقى تبع الاقليم بتاعك الفدرالي الاثيوبي.
Waka.
يعني برضه
Wuxuu yiri xataa annagu khatar baan ku jirnaa oo Abiy Axmed hadduu khatar dareemo inaan anaku dekadiiba ka dhamaysanay, wuxuu awoodaa Deni intuu la fariisto uu yiraahdo candi Lutfi Zakariya la yirahdaa, Deni buu la fariisanaya, wuxuu oranayaa: "War heedhe, soo in dhinacan Sool Sanaag intaan soo marabtay haa qaado, dhulka Ogadeeniyana ha 80% qaado, soo tolkaagii ma aha?" Wuxuu yidhi intaas oo dhan waa hal dad, buu yidhi waxaan ka hadlayno. Wuxuu yidhi anigana wax kaa galay mala, Masaaridaana ha soo gelin, dekadaana dhinacan Saylac intaa rabana aan qaato, dhulalkan aan kala qaybsano, adigana ku bedelo, aniguna yani Isaaq baan gumaysanaya, adiguna waxaad qaadataa Daaroodkii. Ma fahamtay? Wuxuu yidhi ninkan xataa Abi Axmed diblomaasiyan saanu diyaar u yahay, buu yidhi, inuu sameeyo cashaan sida Soomaalidu weligood u heshiin oo saldhig u yeelan. Ma fahamteen? Wallahi xataa jinka waxaa kuma soo dhaco, acuudu billah.
احمد خبيث، خد بالك، ممكن يلعب برضه على الفرقة اللي هو يعمل صفقة مع بونتلاند. وبونتلاند زي ما قلت لحضرتك على الرغم من ان اثيوبيا اعتدت عليها قبل كده، الا ان لا، كان سنة 2009 تقريبا، لا، ليهم علاقات كبيرة مع اثيوبيا.
Wuxuu yidhi maca inu Etoobiya way dhinacyada xuduudda Puntland way duqeyn jirtay 2009 iyo kadib, laakiin wuxuu yidhi macakeeda diyaar bay u tahay calaashaan say dekad u hesho Abiy Axmed wax walba inuu sameeyo uu qabiiladaha xataa loo kala bedelo.
ليهم امتداد يعني قبلي ضخم في اوجادين، فالحته دي محفوفة بالمخاطر. فاحنا نستطيع الحل السهل الثاني انك تبيع سلاح كتير.
Markuu wuxuu yiri annagu haddaan masaarinahay, laga yaabo waxaa madax wareer badan bay nagu keenaysaa, lacag badan bay rabtaa, xoogaa waa risky, waa dangerous, waa dad afarta horguban. Annaga marka waxaa noo sahlan walaaltimadeena Soomaaliya inaan ku muujino, aan hubeeno oo yidhaahdo iska dhacsha Xabashida.
للصوماليين وتخفيضات، ولو انت معكش دلوقتي وقت طلع عين الله وعادي يعني.
Oo xataa hubka hadday haysan ay ka jajaban tahay discount u siino oo yidhaahdo tartiib tartiib u baxsha aqsaad.
بس انك تبقى محافظ على قوة الصومال كجيش بذخائر وبامكانيات ودعم لوجستي ودعم الاستخباراتي. كده كده احنا بنقدم الدعم الاستخباراتي
Iyo xagga FBI da inaan ka caawino iyo dhinacaas yani istikhbaaraadka akhbaar
لكل الحلفاء بتوعنا، بحيث ان هو ما يكونش ليه موطئ قدم في ارض الصومال حتة.
Inay Itoobiyaanku dhul walaa ay helin bad in Soomaaliya. Intaas anaka muhiim noo ah, aan wada hubeeno buu yidhi kulligood.
اللي طيارة تنزل في مطار هرجيسه وتخش.